Nabaddana waxaa ugu horreeya ka shaqeynaya ciidamada qalabka sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta meel walbaa joogtiin, waan idin salaamaa. Waa saaxiibkiin Al Soomaali. Soo dhawaada asxaabey, meel walbaa joogtiin waan idin soo dhaweynaa. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay sidee loogu hortegi karaa dadkan dacaayadda raqiista ee la daba joogo madaxda qaranka, maalin kasta aflagaadeynayo, wax ka sheegayo, aanan rabin qaran. Maalin kasta xalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay dhaheen ciidanka lacagaa loo aruurinayo. Jaaba dadaa waxay ka keeneen, maxaa lalahay, sheeko iyo lacagaa la raadsanaya iyo waa la tuugsanaya iyo saan waay. War adi haddaa waddankaada adi haddaa wax u qaban karin, afkaada ka aamus, ummadda ha hor istaagine, ka aamus. Waxna ma dhiibaysid, af Soomaalina ummadda waa la daba joogtaa. Madaxda qaranka waa taageereynaa, ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, labadoodaba waa taageerana haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta Soomaaliyeed, aniga ma u hadla kuwa qabiilka qalbiga ka dega, ma u hadlaan, dhalinyarada Soomaaliyeed aa u hadlaan. Wax meesha ku jira ninka qabiil qabiil, haddaa ada qabiil dowladda ku taageeraysa aday ku taala, aniga shaqadii maaha. Laakiin anigu waxaan ku taageeraa wanaagga iyo waxyaabaha ay qabteen Farmaajo iyo Khayre, wax fiican ay waddanka u qabteen. Qofka walaalkaana wax fiican hadduu qabto waa la sheegaa, xaasid laguma noqdo. Qofka bini aadanka waxa ugu xun bini aadanka qofka hadduu wax qabto aa aragtid waxaan inay wanaag yihiin, adoo isdhehaysa isku qabiil ma tihiin, aa sheegayn wanaagga oo qabta, taas nasiib daro waa. Qofka hadduu Soomaali yahay waa walaalka, wixii wanaag oo qabto magac Soomaaliyeed oo ku qabtay waa walaalka, inaad sheegtid waa qasab. Laakiin hadda beryahan dambe waxaa soo baxday qof kasta wuxuu ku leeyahay, bilmasal ani haddaa wanaag qabto, wuxuu leeyahay Cali Soomaali qabiilkiis. War ada qabiil ma wax kuu qabto? Waa maya. Cali Soomaali nin Soomaaliyeed waayo, taasaa ku anfacda. Ani haddii maanta wax fiican aa soo hoyiyo oo waddankeyga sharaf aan u keeno, waxa waaye halahaasaa kaa badan. Ma ahan muhiimadda inaad qabiilkeyga sii raadisid, ma ahan aniga waxa ah inaad sii raadisid maahan. Farmaajo iyo Khayre anuma ku taageeraya qabiil, ana waxaa ku taageeraya wanaag waxay qabteen. Qofka bini aadamka wuxuu qabto waa la sheegaa, wanaagay qabteen wanaagga ku taageera, Ilaahay hala garab galo. Dadka qurbaha joogo, dowladda horta dadka waddanka joogo dowladay rabaan, daacaday ka tahay dowladda wayba rabaan, khaasatan dadka Muqdisho degan dowladay rabaan. Way daaleen, way daaleen, way daaleen, dowladay rabaan. Laakiin afartan oo ceerta ku sugayso qurbaha oo maalin kasta waddan kale wax xun ka sheegaya, waddankooda aflagaadeynaya, haddii askari inta laga baxo, haddii inta wax ka dhacaan, maanta iska daba wareejaya, madaxweynaha saan oo dhacay, ra-iisul wasaaraha intuu ka booday, ra-iisul wasaaraha waxa waa madaxweyne hebel saan oo dhacay, waxyaaba maalaayacni qurbaha loogu imaado, qabyaaladna qurbaha loogu imaado, fahanteen? Kolley dad badan aa dowladda hore waxay ku taageerayeen qaab qabiil. Ana waxa u malay jiray wadaniyiin, wadaniyiina u malay jiray, laakiin waxaa caddaatay inay ku taageeri jireen qabiil. Waayo qof aa isku qabiiltihiin haddii xilka laga qaado ama meesha oo ka tago, ma ahan adi inaa faarujisid, laakiin waxaa la rabaa inaad dowladda sii taageertid oo sidaadi inaa kusii dheeraado ma rabo. Asxaabay, wixii la keena dadaa taaka u dhigaya ciidanka hadda xaa la dhahay lacag ha loo aruuriyo. Kolley $1 dadkan Yurub jooga waa awoodaan $1, wax weyn ma $1 ah ciidankaada ku taakulaysid, wax ay kaa dhibaysa malahan, $1 wax ay kaa dhibaysa malahan. Meesha lagu diraayo iyo koontadan waa lasoo qoray, telefishin qaranka ku qorneed, qofkii raba inuu ka qayb qaato. Anig bilmasal haddaa awoodo inaa ciidankeyga lacag siiyo waa siina, haddaa awoodin okay, madaxweynaha iyo wasaaraha u saabina, wax fiicanaa samayseen, Ilaahani la garab galo. Ayada xatii wanaag waay. Qofku wixii ma awoodid maaha haa, bis dadkan kale tashwiisha kusii furan, iska dhaaf. Wixii ma awoodid, ma bixi kartid, maxaa adig muran iyo inta saan waay, waa lacagtan waa la cunaa, intaa la geena, adi maxaa kaa shuqul jira meesha la geena? Adi lacagtan waxaa u niyeysata waddankaa in lagu dhismaano, dhiib, waddankaada waa lagu dhisaa insha Allah. Laakiin waxna ma dhiibaysid, Ummadina aflagaada la daba joogtaa, waxaa dhahaysaa wixii waa cunayaan tuugada waa yaa la aamina. Ninka hadda oo labada nin hadda loo dhiibay, maasha Allah, niman fiican waa, maasha Allah. Sheekh Baaruud Gurxan iyo maasha Allah, dad wanaagsan waa, dad oo culamo ah oo fiican oo la aamino waay. Adiga cid ku khasbaysa malan, adaa go-aanka iska leh, ama dhiib ama ha dhiibin, ilaa qof ku dhees maan qasab, ilaa ku dhiib qof ku dhees malan. $1 waxay kaa dhibaysa mala. $1 waxaa waa maalaa yacni iyo waxaa jirin boo ku bixisaa. $1 maxay kaa dhibay? $1 qabiil hebel boo ku taageeri jirtay, $1 maanta aa qarankaada u horta maxay kaa dhibay? Wax ay kaa dhibaysa malan. $1 keliya waddankaada siisid, aa ciidankaada u hibaysid, maxay kaa dhibay? Waxay kaa dhibaysa malan. Marka $1 wax ma naga goyso, waa ognaa, waa isnaqaanaa, khaasatan dadka qurbaha jooga oo xoogaa lacagaha yariiska oo ceerceerta iska qaata, masaakiimiintan oo xoogaa kasta jag loo siiyo, $1 way awoodaan, $1 way awoodaan. Ninka shaqaystana ka badan wuu awoodaa. Marka in lais taageerana wax ka fiican malaha. Haddaa adig ku tashanaysid in ciidan adi aad leedahay ama dowlad adi aad leedahay, nin adig ku lamida oo dhalinyaraa canshuur laga soo qaaday in la siiyo, taas riyo waa riyo, riyo qof kasta waa iska riyoodaa. Qof adig kula mid ee lacag laga soo qaaday, canshuurtiisa waddankiisa laga soo jaray, inaa waddankaada lagu kabo aa adina ku faraxsanaatid, waxa waa wallah nasiib xumo waay, nasiib darro waay. Ilaaha lix lixaad ku siiyey, Ilaahay waxa waaye quwad ku siiyey. Wacalaykum salaam asxaabta kulli, soo dhawaada meel walbaa joogtiin, waan idin soo dhaweyna, waa saaxiibkiina Cali Soomaali. Soo dhawaada muhim Jaamac, soo dhawaa walaal Cabdullaahi, wacalaykum salaam, kulli soo dhawaada. $1 waxay kaa dhimaysa malahan. Markaa dhehaysid nin UN-ka iyo may taageeraan ciidamada dowladda, markaa dhehaysid maxaa lahay indhaha ma markaa dhehaysid ii sheeg dowlad kale hana taageerto, dowlad kale maxay ku taageera? Adiga dhiigaa leedahay, Ilaaha dhiig ku siiyey. $1 ma awoodi miya? $1, $1, $1 maxay kaa dhibay? $1 ma awoodid? Waa awoodaa, waa awoodaa. Ma awoodid maano? Haa, okay, ma awoodid. Kheyra iyo Farmaajo wax fiicanaa sameyseen, waa nii mahad celinaynaa. Waxaa waaye wanaagga ku taageera, laakiin ninkii wixii dhiibi lahaay oo u diyaarsanaya inuu dhiibo, shaki ha ka gelin, muran ha ku furin, maxaa lahay wareer ha ku furin, qallaasa ha gelin. Lacagtaas asaa niyeystay, asaa dhiibanaya, dhaaf. Laakiin wixii ma awoodi waa la gartay, wixii ma awoodi aan $1 ma iga go'do, ma diri kari ciidani, wax mau diri kari, ma rabo, ani shaqa ma ku lihi, waxa waa waddankaas, waxa waa ku daayay, nimankaasaa ka taliya, go-aan cada qaad, xagga iska mar. Laakiin go-aankaas waa caddiya, waxa waaye meel loo laabto ma lahan. Laakiin wixii ma awoodi, waa awoodaan, labadu waxa waaye waa laba su-aal cad, waa awoodaa, ma awoodo, bes, qasab ma jiro. Laakiin inaad sii dhahda maya, lacagtan oo Kheyre la siinayo intee geyna? War Kheyre iyo Farmaajo lacag adim kaaga baahno, lacag adim kaaga baahno. Kheyre iyo Farmaajo adig lacag ma kaaga baahno, fahanteen? Haddii lacag ay qaadanayaan Kheyre iyo Farmaajo, lacag hadday qaadanayaan, lacagaha badan oo hadda dowladda kusoo dhacday ay qaadan lahaayeen, ma fahanteen? Marka dadka qofka bini aadamka ma loo gafo. Soomaalida waxaa laga yaaba qofka waa la iskaga gafaa. War Farmaajo wax dhacaya ma aragta adi? Ma aragta Farmaajo wax dhacaya? Waa may. Kheyro wax dhacaya ma aragta? Waa may. See ku dhehaysaa marka haddii lacagtan aad dhiibo nimankaas tuugadaa qaadanaya? Adi ma aragtay qofka oo yiri ee tiri wax soconaya maan? Waxaa la rabaa xaqiiq wax ina aragtid. Wacalaykum salaam Xasan Iidle, soo dhawow saaxiib sare, kulligiin asxaabta soo dhawaad. Waxaa la rabaa caddeyn, adduunka caddeynaa la isku dhaaf. Maanta hadda adduunkan qof maanta waxaadin haddaa dhahda tuug, caddeynteeda lagaa rabaa inaa caddeynteeda keento, waraaq caddeyn caddeynayso in Kheyre iyo Farmaajo ay lacag dhaceen. Dadkan hadda tuug waaye, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waxay dhaceen dhahay, waraaq caddeynaa laga rabaa. Wax inaa iska dhahdid maan, caddeyn ma ku haysaa dadka inay wax dhaceen? Caddeyn ma ku haysaa? Waa may. See ku dhehaysaa marka tuug waaye? Warniyo dadkan, war adinka waa waalateene, jiniyaan igu dhacay, jini, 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 bismillah. Dadkan qarandumis jiniyaa ku dhacay. Dowlad 3 bil jirtaa waxaa la dhahaa wax ma qaban saan. 120, 120 dhalinyaraa aa la soo daayay. Inay la soo daynaya xatii iska dhaaf, ee dib dambe usoo baxayaan, familkeeda ay ka sabreen oo familkooda ay ka sabreen la soo daayay, fahanteen? Soo marka ninka waxaa sameeyey inaa u sacbisid oo kaa mudaya, dhahdid ne wax fiican aa qabatay, maasha Allah, fahantay? Laakiin maahan inaa muran kusii furtid, inaa balaayo baas kusii furtid, inaa war kale sii gelis, aan dhahda wax ma qaban, wax oo qabtay qaac kuul dhahay. Mooshinay wadaan ayagana waa arkaynaa, keena dheh mooshinka. Wallahi, wallahi waa la isbaranaa, keena mooshinka. Afartan oo la sheegayo oo lacaga soo qaateen la dhahoyo waa la arkaa, imaada dheh, mooshinka ha keena, waa barabnaabo mooshinka oo Khayro lagu ridayo kuwa inaan aragnaaba rabnaaba. Imaada dhe, imaada. Haddii wax ay qaadayaan ee maalin kastaba dowladdii ama wax yariiska iftiinka noo soo baxaba balaayo le ee waddada u taagan tahay inay lacag ku burburiso rabto, imaada, waa la arkaa, waa la isbaranaa. Odayaasha meesha fadhiya maxay qabtaan? Waxay qabtaan male, meesha iska fadhiyaan. Meeshii la rabay sharci inay wadanka hagaan, wax fiican u qabtaan. War odayaasha asaagiina adduunka ku tashta, iimaanka Alla niga qaaday. Odayaasha asaagiina oo adduunka ku tashta waxay ka fikiraan, odayaasha asaagiina oo adduunkan kale ku nool waxay ku fikiraan beri cunuga ayaga ka dambeeyo ama cunugooda cunugoo dhali doono, carruurtay dhalin doonaan ay ka fikiraan. Fiiri ah meesha laga fikiraya adduunka. Adin waxaa ka fikiray Khayr 40 sano inuu dhammaysanin. Ma dhammaysanayo Khayr 40 sano, waa rida waayo. Khayr waa rida, maxaa faa'iide? Khayr waaba ride, maxaa faa'iide? Marka maxaa kuusoo kordhay? Waddanka qaqallaaso, dagaal kale, herrig, haddana ra-iisul wasaare kale keen, haddana koo kale keen, inta ka bax, kansaan yeel, wareeg iska daba wareeg, iska daba wareeg, saas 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 iska. Maxaa ka faa'iida marka? Anu waxaan qabaa maskaxdan doolarka ku shaqeynayso oo lacag la aaminsan in lagu bedelo. War ani cunugeyga mustaqbalka beri aan dhali doono nolol noocee ah oo ku noolaana? Horta qofka inuu taas ka fikiraa la rabaa. Niyadaada geli, waxaa ka fikirtaa caruurta beri aa dhali doontid. Ilaahay hadduu carruur ku siiya aa dhali doontid, carruurtay sii dhaleen maxay ku noolaan doonaan? Taas ka fikir. Laakiin aan ka fikirin aqligaada ku siman doolarka. Doolarkan waxaa waaye maanta wax ku gadane, caawana waxaa waaye waa dhamaatay. 20 haddii lagu sii xatay maanta, haddii lagu dhaho Kheyraa la ridaa, $30,000 lagu siiy, maxaa faa'iide? Waxaa faa'iiday sheeg. $30,000 waa ognaa, boqolaal tuuga aragna oo lacag badan cunay oo wax badan cunay oo meelay geeyeen ilaa hadda la la-ya oo ayaga dadka tuugsanaya dhaa walaalo wax isiiya. 30,000-aa lagu siiyey, Kheyraa rida, maxaa faa'iide marka? 30 dhalinyaraa ayaa mustaqbalkooda, kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed mustaqbalkooda dhulka gelisay. $30,000 aa mustaqbal waxaa ka dooratay sheeg mustaqbalka dhalinyarada Soomaalida. Nin odayaashan anagana matalo oo baarlamaanka la sheegaya midaan ii sheegaan, nin anaga haddaana matashiin aaba sheegaysiin, shacabaa matalna adhoosiin, meesha shacab ma u fadhidiine. Waxaan ii sheegaynaa kumanaanka kun ee Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhibaataysan, ee waddanka ku dhibaataysan, ee meel kasta dhib ku haysta ka fikir. Aqligan doolarka le ku fikiraya, dollar, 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 dollar. Kheyraa imaada rid, Cusmaanaa imaada rid, Caliyaa imaada rid, 30-kaada kun oo dollar qaado, adi raaxayso. Kumanaan kunoo Soomaaliyane ha baaba'aan, dhulka ha galaan. War dadka Muqdisho joogo hadda iftiina usoo baxay, nolola haystaan, waa nool yihiin, ganacsigay samaysanayaan. Hadda maaleda marka dagaalan gelinayna, maaleda ma iga dhadhacsiinay? Ani dagaalan gelinayna, xabadaa Muqdisho ka bilaabanay, igu taageer, ma iga dhadhacsiinay? Makaa yeelaya waxaas ani? Adiga waxaa rabta sheeg, qarandumisow, waxaa rabta sheeg, aday ku taala, laakiin ani ma iga dhadhacsiinaysa Muqdishoa xabad ka bilaaba. Wallaahi cid aan ka yeelayna jirin. Muqdishoa hadda xabad, hadda iyo kow xabad ka bilaaba oo anagana dadka asaageena meel aan la fadhiisan karin ay ku dhahayaan saan waaye Muqdisho, saana u taala, maalin kasta saan waaye, dadaa lagu lahaa qababac oo warxumo iyo balaayo, meel kasta dad noola fadhiyaan. Adigana aa dhahay $30,000 aa masiirka ummadda Soomaaliyeed ku gadana. Cid laga yeelayo malan, cid laga yeelayo malan. Shacabkan ani midaa u sheegaya, shacabkan beenguurka, beenguurka iska daaya. Shacabka oo Muqdisho ku noola nii sheega iyo gobolada Soomaaliya dhan kulligood waa beenguuraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Farmaajiya Khayr oo beenguuraan. Beenguur mala fiic, ma fiican, qofka looma beenguuro. Shala markii Farmaajo la dooranayo, Farmaajo igeeyay, Farmaajo igeeya, wixii ordaya waa aragnay, wixii ciidamada la socda waa aragnay. War shalay dhabay niiga aheedee meel kasta ordayseene, maanta dadka wax sameynaya ama qofka dhibaato geysanaya ma soo qaban kartiine? Maxaa nimanka masaakiimiinta Khayre iyo Farmaajo maxaa loo siraa oo loo dhahaa anaga waa nii taageersanahay, anaga waa nii taageersanahay? Maxaa loo dhahaa? Shacabkii soo banaanbaxaya beenlooshinatiin, kulligiin beenlooshinatiin, kulligiin beenlooshinatiin. Waxaa beenlooshin ku tiina nii sheegaa. Shalay markii Farmaajo la doortay, habeen madow waa lugeynaya, Farmaajo ii geeya, heblo ii geeya dhehayseen. Okay, waa nilga yeela, maasha Allah, wax fiicanaa samayseen, wadanimadaa soo bandhigteen, qofka ku qanacsan tihiin aa jeceshihiin aa keenteen. Laakiin anu waxaa aqligii ka dhaadhicla dadkii Muqdisho dhoobnay oo banaanbaxay oo intaas wax sameynay ma sheegi karin qofka wax sameynaya ama dhib geysanaya sheegi karin. Wallahi inuu sheegi karo, sheegi karaa. Marka Farmaajo yaa been loo sheegin, Farmaajo yaa been loo sheegin, Kheyrana yaa been loo sheegin, labadoodaba yaa been loo sheegin. Ayaga sida daacadda oo qalbigooda Ilaaha og, laakiin sida daacadda ay nigala hadleen, waxaynay dhaheen annaga waddankan inaan wax u qabanaa rabnaa, annaga waddankan wax inaan u qabanaa rabanaa.
Inay dheheen okay, waddankan wax u qaban, inaan wax u qaban aa rabnaa inay dheheen. Okay, waddanka inay wax u qabtaan, maasha Allah, waa ku taageersana. Okay, waxaa dhahda waddanka haddaa wax u qabanayso waa ku taageeraynaa. Okay, waa loo sacbiyey, soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, waa u sacbiseen, maasha Allah, wax fiican aa samayseen. Laakiin maxaa leeyahay, qacda maqashii waxna ha u qaban, wax soconaya maaha. Birta waxaa waaye burusaa ku garaacnay, burusku waa maqlayaa Farmaajo, laakiin wax qabad looma jeedo. Waxaas wax soconaya maaha. Haddaan waxaa la filinkaas waxaa la qacda maqashii waxna ha u qaban, la qacda maqashii waxna ha u qaban, ma soconayso. Wixii daacad ma niga yihiin? Haa, haddii daacad niga yihiin, saa ugu soo banaan baxdeen oo banaanka ugu soo istaagteen oo daacad niiga tahay oo Ilaahay niiga ogyahay, dadkan way guuleysanayeen. Laakiin haddaa lagoysmo iyo luqaafo wadiin, wallaahi inayna guuleysanin. Farmaajo aana wax tari karin, Khayr aana wax tari karin haddayna taageerin shacabkii shalay dhahaya Farmaajo ii geeya. Haddayna taageerin, wallaahi labadooda inay wax tari karin. Taasaa nii caddaynaa ani. Dadka aaminsan Farmaajo iyo Khayr horta waa laba qof oo anagana lamid ah waay. Naftaan leenahay leeyihiin, maskaxdaan leenahay leeyihiin, laakiin xoogaa waxay nagu dhaafeen wadanimo iyo waxaa laisku dhaafay iyo waxyaaba badanaa laisku dhaafay. Marka ayaga haddaa la taageerin oo garab la siinin oo markay meel imaadaan si sharaf loo soo dhaweynin, yaa waa marka dadkaan sharfeyno? Marka wadamo kale tagtiin, wallaahi oo bilaahi oo tallah, wadamadan hadda oo Yurubta dadka joogo, qof Soomaaliya maanta markuu kula socdo laamiga markuu maraayo, wuxuu ku leeyahay: "Aawo geedka qashinka lagu ridayo? Aawo?" Muqdisho markaad joogtidna qashinka meesha hartaa isaga tuuray. Waxaas maa ii sheegay ani. Muqdisho markay joogaan dadkan hadda qurbaha imaaday, qashinka meel kasta ku tuura. Koo waxaa arkay jidka waxa raba isaga sameynaya. Markuu qurbaha imaadan wuxuu ku leeyahay: "Meesha qashinka lagu tuurayo ii sheeg saaxiibo, intay ku taala?" War Muqdisho meelo qashinka gasacyo lagu ridayo kumbooyina loo sameeyey, maa ku ridiin? Maa ku ridiin? Maa ku ridiin? Ku rida qashinka meelaha loo sameeyey. Waayo qurbaha markaa imaado, wallaahi Soomaalida sharciga sharci see uga cabsanayaan. Markuu hadda waddanoo lahayn oo imaado, baabuurka wadamadan Yurub, baabuurka markuu wadaayo wax kasta waxay leeyihin sharcigay leeyihin, xeeray leeyihin. Waddo waxaa jirta 90 lagu wadaayo, waddo waxaa jirta 30 lagu wadaayo. Waa fiirina wadadii wuxuu ku wadaa 30-ka haddee tahay 30, haddee 90 tahay 90-ka ku wadaa, 10 ma ku daraayo. Waay waana waddanoo lahayn saas u ixtiraam waay waddankiis oo ku dhashtay. Maxaa iga shuqu jira ani? Gasac waa isaga tuuraa waddada, dhalo faantaa u cabaa, dhulkaa lagu dhufanaa. War dhalada faantada laamiga aa ku tuuraysid, laamiga dad Soomaaliyeed oo walaalaha oo Soomaaliyeed isticmaalaya, baabuur wata, baabuurkooda waxyeeleynaa, maxaa lahay, ilmo yaraa laamiga soo maraayo dhaawacu gaarsiina. Waxyaabahaas badan qofka inuu ka fikiraa la rabaa. Marka filinkan qurbaha markaad joogtiin daacadaa tihiine, wadanka markaad joogtiin daacadnimada maxaa nii diiday? Wadanka markaad joogtiin daacadnimada maxaa nii diiday? Qurbaha markaad joogtiin, dalalka aad joogtiin sharciyadooda waa ilaaliseen. Waayo kii aa u dhalatay oo kusoo kortay oo kusoo weynaatay aa sharciga u ilaalin laadahay? Mase waxaa waaye kan waxaa waaye wax iga shuqu jira malahan, ha burburo koow oo nin kale iska leeyahan waa ilaalinay, kaadina waa burburinay. Waxaas aqligaas intuu ka shaqeeya xoolaha xatii aqligaas ma ku fikiraan. Wallaahi inay xoolaha aqligaas ku fikirin ku dhaha. Ama Kenya ha joogo, ama meel kale ha joogo, ama qurbahan ha joogo, ama Yurubtan ha joogo, Soomaalida wallahi inay been ku sheegin. Qof kula socdo inuu toonka ama meelaha ugu shidan quruxda badan inuu qashin ku tuurin, wuxuu ku leeyahay inuu caagi oo meesha qashinka lagu ridayo, saaxiib tus. Hadduu wadanka xatii wax badan joogin, tus oo ku leeyahay, igu raadi qashinkaana inaa meesha ku ridi rabaa. Waayo u cabsanaa sharciga wadankaas waa ilaalinaya. Kan Muqdisho iyo kan Soomaaliyana ma ilaalinaya? Sidoo Muqdisho meesha artaa qashin isaga tuure. Ilaa waxaa waaye wadankayga waa leeda, anaa iskalaa leeda. Fiiri damiir xumada, damiir xumada jirtaa la yaabana. Anaa iskalaa leeda, wadankayga waa okay, wadankaadi waa adaa iskale, maasha Allah, Ilaahay kaa dhaliya. Hay wadankaada dhowr hay ilaali, ilaasho. Ma nin islaameeda ku ilaalina wadankaada? Wadankaada adaa iskale maano? Ha, maasha Allah, Ilaahay kaa dhaliyay. Soomaaliya, Soomaaliya taa, alxamdulilah, wadankaada ilaasho. Laakiin marka qurbaha yimaad, anaa haga dhadhacsiin wadada 90-ka loogu talagala baabuurka 90-a ku waday. Markaa Muqdisho degtidne, baabuurka waxaa waaye wadda yariiso ilmo caruur soo marayaan waxaa ku wada 200, 120 ama 110 aa ku waday. Caruur masaakiina soo marayaan aa ku waday. Hadhow waa dardaray, ilmihii aa dhibaato gaarsiina, dadkii aa dhiiqa ku fardhini, danka ma lihid. Kii qurbaha, kuwa qurbahane waxaa u ilaalinaya sida ukuna u ilaalinaya, sharciyaa lahayn aa sida ukuna u ilaalinaya. Waxaas wax laga xumaado waa, wax laga xumaado waa, wax aad iyo aad looga xumaado waa. Mideeda kale waa wax lala yaaba eh markaad dhehaysa waddan oo qurbaa imaada, for example Yurub iyo ama wadamadan dowladaha haystaa imaada, qashinka markaad tuuraysa ninka saaxiibkaa kula socdo waxaa leedahay: "Warniyo, qashinkan intee geliyaa? Ii sheeg meelan ku tuuro." Waayo inta kuma tuuri karo, meesha ma la ogola, sharcigaa ogoleen, intee ku tuuraa? Okay.
Sharcigaa ogoleen meeshaan, sharciga aa ogoleen maahano ahaa. Okay, Muqdisho ama dhul Soomaaliya markaad joogtid, sharciga ma ogola asigana, ogaaw taas. Sharciga ma ogola meelo qashin hadday jiraan, hadday jiran xatii adiga isku day, waayo waddanka adaa iskale maano. Isku day meel qashin inaad ku ridid. Laakiin Muqdisho maxaa ishu ku jiro iyo gobolada kale Soomaaliya maxaa ishu ku jiro? Meelaha aa imaadana, wadamadan dariska iyo Yurubtan aa imaadana, waa ilaalinaya sharcigooda. Keygana waxaa waa ku tutumana. Wax lala yaabo oo nin Soomaali oo aqli leh oo qaadanaya malaha. Fahanteen? Meeshaan wadamada hormaray xeewaanada xatii meelaha qashinka geeya, xeewaanka eyga waxaa loo dhiibaa waraaq, baakad yaraa loo dhiibaa, guriga wasaqa wuu qaadaa, meesha qashinka ku ridaa. Ey maa ka liidataadi? Ey maa ka liidataa? Ey waa ka sareysaa. Ilaah aqli ku siiye, Ilaah aqli ku siiye, ey waa ka sareysaa. Aqligaa lagu siiyey, caafimaadaa lagu siiyey, indhaa wax ku aragtaa lagu siiyey, afaa lagu siiyey, gacmaa lagu siiyey. Inaa qaadid 20 daqiiqa ma dhimo, ma dhamo. Waxaas baakadaas yarista aa qaadaysid, aa geenaysid meel yaroo qashin loogu talagalo oo kamid a gobolada dalka ama Muqdisho kamid a aa geenaysid, wax waqti ay kugu qaadanaysa malaha. Wallaahina waqti kugu qaadanayn. Mafahanteen? Marka harfaanay, Soomaali runta waa dhibtaa. Aniga ama iga xumaada ama ha iga xumaanina, adinkeennii taala. Aniga wax iga shuqu jir mala. Aniga wadankeyga inuu sharaf yeeshto oo caalamka la xushmeeyo oo meela aan u dalxiis tago oo ku raaxaysto oo waqtigeyga ku qaato bilaa xabad la-aan, bilaa rafaad inaa helo waa jeclaha. Ilaahaana ka baryaa inuu Ilaahay na siiyo, insha Allah. Laakiin kanna aniga sharcigiisu waa ilaalina aan joogo, kan aan joogo sharcigiisu waa ilaalina. Muqdishona haddaa tagay, kan saan u ilaalinaya sharcigiisa, kaas u ilaalina. Sharciga Muqdishona saasaan u ilaalinaya, iyo gobolada Soomaaliya saasaan u ilaalina. Laakiin ani la wajiili miih. Markaa inta imaadane kanaa ilaalina, kii aan u dhashtane waa ku tutumana. Waxaa waaye nasab xumo, waa nasab xumo. Ma fahanteen? Taasna ma laga yaabo marnaba inaan sameeyo. Saa intuu u ilaalinaya ugu fikiraya, haddii loo sameeyo shuruuc Muqdisho ama gobolada dalka loo sameeyo, loogu talagala baabuurka in lagu wado, loogu talagala meelaha qashinka lagu rido, sharcigaasa aniga ugu hogaansamaa. Ma fahanteen? Sharcigaasaa raaca. Sidaa inta u raacaya sharciga inta yaal aan u raacaya ah, kaasna u raaca. Laakiin aan la wajiili miihi. Markaa inta joogane sharciga inta waxaan leeyahay haye salaana u saara. Markaa wadankayga tagane wadadan waxaa raba isaga sameynaa, aan qashin iyo koombe iyo waxaa rabaa ku tuuraa. Taas ma laga yaaba inaan sameeyo. Marka asxaabey, Soomaali runta way dhibtaa. Nin 3 bil dowladiisa joogta ah waxaa la dhahay mooshin ha laga keeno, waayo dadkan waxaa loo bartay hunguriyaa loo bartay hunguri. $30,000 ham layska cunaa. Ilmihii masaakiimiinta qaar shuban u dhimanayaan, qaar baahi dileyso. 30 oo warniyow, wallahi xishoodku waa loo kala dhashtay. 30-kan aa cunaysid, cunugaa wuxuu cunayaa bac khafiif, shubanaa ku dhaca, shubanaa ku dhaca, shuban lacagtiisaa cunaysaa. Mafahantay? Meeshaa dhileed "Ilaahow cafi, dembiyaan galay, Ilaahow cafi, dembiyaan galay," meeshaa dhihileed aa lacag cunug maskiinoo Soomaaliyeed oo leeyahay inaa hotel la tagtid, aa qada ayu nuuca dalbanay. Waa lagu ogolaada, waxaa lagu dhaha xildhibaan aa lagu dhaha, waa lagu ogolaada xildhibaan, waa lagu sacbiyey. Lacag shacab Soomaaliyeed oo masaakiin ay leeyihiin hotel inaa ku degto aa cunaysa. Adiga waxaa u malaysaa laakiin lacagtan UN inay ku siinayaan. Lacagtan UN ma ku siinooyo, lacagtan UN ma ku siinooyo. Dhulka Soomaaliyeed laga soo aruuriyey. Waxaa ku raaxaysanaysidna lacagtii Soomaaliyeed waaye. Waxaana loogu talagala dadka masaakiimiinta oo dhibaateysan in la siiyo lacagtaas ay ku noolaadaan. Adigiyaa ku raaxaysanayso, cunaysid. Meeshaa dhihi leed "Okay, war anigii lacagtii oo dadka masaakiimiinta Soomaaliyeed ee iska lahaayena cunooyahay, ani hoteelkeygaan ku jiraa, waa la xishoona, waxaan xaaraantan aa cunooya, hoteelkeygaan isaga cunaa," meesha aa la dhuuma lahayd. Hadda waxaaba keentabo inaa 30-kii kaa soo dhammaado soo cuntay, 30 kale saan ku heli karaa, haddana Kheyra ku ridi karaa? Ma ii sheegi ani makaa yeelaan waxaas? Makaa yeelaa Kheyra hadda see ku ridi karaa? Ma ii keenay? Makaa yeelaya waxaas saaxib, waxaas ani makaa yeelaya. Waqti way jirtaa ra-isul wasaare layska keen, ra-isul wasaare kale la burna aa ka aamuseen. Wixii hadda ka dambeeya ma aamuseen saaxib. Runtaa sheegana, runta, runta Ilaaha nagu jecel, runtaa sheegana. 30,000 inaa ham iska siisid, aa iska cuntid, dad masaakiinana ee baahi u dhintaan oo caruurta Soomaaliya hadda waxaa waaye maalin kasta waxaa laga sheegaa shubanbiyood, shubanbiyoodaa dad laaya, shubanbiyooda 30 qof isbitaal ugu jirto. Shubanbiyood, shubanbiyoodka maxaa keenay? Caafimaad daraa keenay. Lacagta caafimaadka adaa cunayso, xildhibaanow, xildhibaanow, lacagta caafimaadka lagu sameyn lahay adaa cunaysid, lacagta caafimaadka adaa cunaysid, lacagta ninkaas maskiinka lagu badbaadi lahay adaa cunaysid, kulli wixii dhan adaa isku darsatay. Haddana ayadoo saas layska aamusay, 30-kii aa cuntay lagaaga aamusay, haddana maanta waxaa taagantaha 30 kale kheyraan ku kor qaadanaa. Makaa yeelayna anaga marka Ninka aqli aan lahayna kaa yeelaya, ani laakiin ma kaa yeelaya inaa maanta 30 kale Kheyre ku qaadatid oo 30,000 lagu siiyo, lagu dhaha Kheyre ka tuur meesha, Farmaajona tashwiish ku fur. Ma kaa yeelaya abti. Wax aan akhrisanayo iyo wax aan yeelayana maaha saaxib, ma fahanta? Marka aniga insha Allah runta inta dhiig Soomaaliyeed oo caafimaad qabo oo igu jiro, inta dhiig Soomaaliyeed oo caafimaad qabo igu jiro, wallahi inaan runta ka gambanin. Runtaa sheega, ama igu jeclaaw ama ha igu jeclaan, ama ha dhahdeed waa waalan yahay ama saan waay, waxaa rabta dheh, I don't care ani. Laakiin ani waxaa iga go-an wadankayga inaa garab istaagnaado. Hadduu Farmaajo imaado, Farmaajo waa taageeraa. Hadduu beri Cabdi kale imaado, Cabdiga waa taageeraa. Hadduu Cusmaan kale imaado, waa taageera. Ani wax kasta Soomaalinimada igala weyn, mafahanta? In wadan Soomaaliyeed la helo, dadkan walaalo noqdaan, dhibaatada laga baxo, cunuga maskiinka lacagtiisa la cunayo loo soo celiyo, la wada noolaado, xildhibaanka oo noolaado, qofka shacabkaana oo noolaado, oo la wada noolaado. Laakiin xildhibaan keliya inuu noolaado waa diiday. Xildhibaan keliya inuu noolaado wallah waa diiday. Xildhibaan maan u shaqeynaa anaga? Xildhibaan maan u shaqeynaa maalin kasta oo haddii lacag u waayo 30 30, hadda 30-a aniga wuxuu leeyahay kheyraan ku gadanaa 30 kheyr maahano, haa waa tuura. $30,000 ma isiine? Hay, $30,000 ma isiine? Kheyra anaa tuura. Sheekada saasay maraysaa. Okay, $30,000 hore usoo cuntay, tii hore Ilaahay ha kugu deeqo, iyo wixii kaloo ka dheeri aad soo cuntay, Ilaahay adiga Ilaahada niitaalaahe, Ilaahay adiga niitaalaha, labadiin maalinta aakhira Ilaahay la hortegaysaa, kuma heesanay, naga tag. Hadda maxaa naga rabtaa oo haddana 30 kale u raadinay? Aa leedahay wax ma qaban Kheyre, intuu ka dhacay Farmaajo, intuu ka dhacay saanuu yeelay, cadaalad ma sameyn. Warnimo adika cadaaladda see u taqaaniin? Cadaaladda see u taqaaniin? Dad masaakiimiina xabsi ku jiro oo Farmaajo ka soo daaya xabsiga oo cafis u fidiyey. Ilaahan kuu dharshay, $20 ah qof 4 sano u xirinaya lagu dhahay $70. Waxaas maa ii sheegay? Marka cadaalad intee taalaa? $30 ah 4 sano qof muwaadin Soomaaliyeed u xirinayo, hay cadaalad miyaa marka taas? An marka maxaa ii sheegay? Cadaaladaa jirta maa ii sheegay? Aawa cadaalad? $30, $70 in 4 sano qof u xirinayo. Afartaas sano waxaa laga yaabaa hadduu single ahay wuu guursa lahay, caruura Ilaahay sii lahay. Tan labaad, waxyaabo badan oo noloshiis kamid oo ku qabsa lahay, mafahanteen? Waxaaba laga yaabaa inuu yahay madaxweynihii mustaqbalka inuu yahay laga yaabaa, oo 40-tan sano hadda Farmaajo oo qabtay inuu asiga xatii oo Ilaahay calaf ama nasiib u yeela laha oo qaba lahaya laga yaabaa. Afartiisa sano waa ka dhumisay. Waxaa ugu dhumisay $70. 4 sano oo u xirnaa nin muwaadin Soomaaliyeed. Cadaalad miya taas? Waxaas cadaalad lama dhaho. Qofka waxaa beela Ilaahay ummadiisa wuxuu jecel yahay qofkii ummadda u ixsaan falo. Adi maalinkaa ummadda ixsaan u samaysid, waxaa waaye wax kastana adina Ilaahay wuu ku fududeynaa. Laakiin adiga maalinkaa xaasid noqotid, adigana hore ma u soconaysid. $70 nin walaalkaa oo Soomaaliyeed oo waxba aan galabsanin oo waxa lagu soo qabta, haddii xataa waxaa laga yaabaa ay yihiin $20 ama $30 oo nin ku lahay in lagu oo xisheeg lagu soo qabta laga yaaba. Ninkaas maanta saldhigga jooga waa nin taliyaal. 30,000 ama $30 ama $40,000 lacag ka badana soo gasha. Taliyaha saldhigga heystaa ka dhiibi kara, dhihi kara: "Ninkan $70 maa ku haysataa? Haa, hay war adiga, hay $70 lagugu haystaa, rumiya 70-ka?" Oo kii kale oo qirta: "Haa, ni 70 liigu leeyahay, waxna ma haayo, dhibaatana waa haystaa, ilmooleya iska hay." Haddoo dhaho okay, waa tan, haye, ninka taliyaha oo dhan anaa kaa bixiyey 30-kan lagugu lahaay, oo saas lagu dayay qofkii, cadaalad waa imaanay. Laakiin 30,000 oo $30 lagugu leeyahay, 4 sano xabsi jug gal, waxaas wax oo macquula maaha, wax aqli galaya maaha. Madaxda hadday ugu tala gasho waxyaaba badan ayadaa furdaami karto. In $30 dad loo xiro, $40 dad loo xiro, madaxdaa ka hortagi karto. Ayadaa dhihi karta: "Ninkan $30 maa loo haystaa? Haa, aniga nin hebelaa ahay, saldhigaan anaa haysto, waa ka dhiiba 30-ka ninkan. Muwaadin Soomaaliyeedo, ma haysid maano lacagta? Haa, Ilaahay ha kuu sahlo, magaaladaada iska gal, ha iska shaqaysto." Laakiin 4 sano waqtigiis kamida waa ka lumis. Waxaa ugu lumisa $30,000 oo xildhibaan waa kana $30,000 hotel wuxuu ku cunayaa qara halahaas iyo maxaa leeyahay bataati iyo cambe iyo isheeg qadi iyo quraac iyo casho, saddex waqti oo raaxaysanaya, oo xildhibaan hotel kuu fadhiya, hotel iska fadhiya, saas waa iska cunaya lacagta, waa iska cunaya. Marka 30-kii dhammaato oo la dhameeyo, haye, inuu 30-kii waa dhammaatay, maxaan sameynaa? Okay, khayraa joogo. Okay, khayr maa joogo? Haa, maasha Allah, khayraa joogo. Haye, 30-ka khayraan ka raadinayna, 30 kale haddana bilooyin kusii noolaado khayraan ka raadina. Waxaas wax soconaya miya marka? Oo dhaho: "Haye niow, nin hebelow, meeqa isiinay adig?
Anu waxaan ku siinaa 40, 40 maa siinay? Haa, okay, Kheyr waa ku daayey. Anaa waxaa waaya barnaamijyo badan u sameynaya. 40-kaas kun oo dollar koontadeeda kusoo dar, waa kana, ama aniga lacagteyda kaash halee siiyabo. Haddaan Kheyra ka takhalusa. Ma fiirin cunuga maskiinka oo xanuunsan oo shubanka la xanuunsanayo. Ma fiirin dadka walaalaha Soomaaliyeed oo dhibaataysan, qurbaha iyo dalka iyo dibaddaba labadu waa lagu dhibaataysan yahay. Dadka dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo dhibaatada haysata meel walbay joogaan ma ka fikiraayo. Laakiin ase waxaa u muuqda 40-kaas, 40-kaasa wax weyn leh. $40,000 aan Kheyra ku riday. Aniga maxaa iga shuqul jira Kheyra? 40-kaa sii dam iska cun, lisma weydiinayo, shacab ma hadlaayo, wax hadlaayo ma laha. Marka taas nolol miya? Ninka nolol umaleeya asay u taala, taas nolol miya? Nolol maaha. Walaalayaalow, aniga intaasuu sanaan dagaal iyo hirig iyo qababac iyo maxaa lahay war xun dhagaheena lee maqlahayn. Hadda wixii ka dambeeyo ma rabno war xun dambo inaan maqalno. Waxaan rabnaa inaan maqalno hadal wanaag ku dheehan yahay inaan maqalno. Dowladdii oo maanta wax fiican samaystay, dowladdii oo maanta inta ka baxday, maxaa lahay ra-iisul wasaaraha oo inta aaday, wax wanaag ah, maxaa lahay madaxweynaha oo taalo furay, madaxweynaha oo meel dekeda, maxaa lahay deked cusub waxaa xariga ka jaray, ra-iisul wasaaraha garoon cusub xariga ka jaray, gobol hebelo waxaa waaye taalada ugu weyn laga dhisay. Waxaasaa rabnaa anaga. Laakiin ma raba ani inaan maqlo maalin kasta xildhibaana 40,000 tubadiya inay soo weynaatay, 40, 30 ay ahayd allah ilo hadda 10-aa lagu daray maadaama kheyr oo imaada 40. War Ilaahay amriis, dadkan godkooda wixii war xildhibaanow adaan kula hadlayna haddaana daawanaysa. Xildhibaanow, aniga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan waan kaa codsanaynaa. Haddaad leedahay dhiig yaroo damqada aad leedahay oo Soomaalinimada aa sheegaysa ay dhab kaa tahay, walaalow, mooshin waa ka daalnay, naga daa mooshin. Mooshin waa ka daalnay, naga dhaaf. Qarahaada iyo waxaada hoteelkaada ku cun. 30-ka hore aa qaadatay cun, adaa Ilaahay aakhiro kula xisaabtamaa. Laakiin 40 cusub oo hadda saasa loo tirinayo ma qaadanaysid, mana rabno inaan lagu siiyo 40 aa maanta ku gadatid masiir kumanaan kun oo Soomaaliyeed inaad ku gadatid. Wax aan kaa aqbalayna, aan kaa yeelayna ma lahan saaxib. Wax aan kaa aqbalayno haddaa xatii igu qabiil taha, wallahi inaan kaa yeelayn. $30,000 masiirka Soomaaliyeed dhan, dad masaakiina oo baahan aan dhaafsanaa, wallahi inaan kaa yeelen, wallahi waa dhaartay inaan kaa yeelen. Mafahanteen? Xildhibaanow, adaad maanta talada haysid. Nin iyo cod hadday gaarta, annagaaba xildhibaan u baahanoonine oo waxaa waaya shacabkaaba codeynaye. Inta nin iyo cod laga gaarayo, xildhibaanow, adaa naga mas-uuleh. Wixii 50, 100, 70 aad soo cuntay oo lacag ummad masaakiinoo Soomaaliyeed aad soo cunto laguma haysto. Ilaahaada kula xisaabtamaayo. Shacabkan Soomaaliyeed waa iska dhibaataysan, wax ma kaa qaadi karaan, laakiin Ilaaha joogo, Ilaahay weyn waaxid ah qaadir aa joogo, asaa maalinta aakhire kaala xisaabtamaayo. 40,000 oo ummad masaakiina oo dhibaataysan oo aa cuntay, Ilaaha maalinta aakhire kaa jisay, maxaa waaye abaalkeeda kaa marinayo, asiga ayaa kaa gudanaya. Laakiin hadda $40,000 oo kale oo cusub aan ku gadanaa masiirka cusub ee Soomaaliya ma lagaa yeelaya abti. Wax aan kaa yeelayn aman kaa akhrisanayna ma jirto. Ama igu qabiil ahaaw, ama igu jinni ahaaw, ama maxaa leeyahay igu laf ahaaw, adig kuu taala. Ani ma qoro waxaas, ma qoro waxaas. Ani waxaa igala weyn wax kasto in ummadda masaakiimiinta la badbaadiyo. Ilaah wax badbaadi kara, la badbaadiyo. Ma fahanteen? In la badbaadiyo shacabka Soomaaliya. Saxaabay, ani waxaan igula dardaarmaa $40,000 masiirka Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeya ma.